Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay muddada loo asteeyey in ay dhacdo doorashada madaxtinimada Hirshabelle, ayaa waxaa magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ka soconaya ololaha doorashada madaxweynaha. Marka laga soo tago arrimaha musharaxiinta ee ka socda magaalada Jowhar, sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay kulamo kala duwan, qaarkood looga soo horjeedo maamul goboleedka Hirshabelle.
Dhammaan reer Hiiraan waxay muwaafaqo ku yihiin inay samaystaan stateka la yidhaahdo Hiiraanland. Waa ku midaysan yihiin, hadday oday dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu culamaa udiin yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, haddii ururada haweenka yahay, dhammaan qaybaha bulshada reer Hiiraan ay ka kooban yihiin waxay ku midaysan yihiin magacaas state Hiiraan inay samaystaan. Dadkana markii wax loo samaynayo waxaa muhiim ah awalan horta in loo sameeyo dib u heshiisiin. Ayadoon wax dib u heshiisiina beelaha labada gobol degan aan laga samayn ayaa si qasaba waxaa loogu magacaabay maamulkaas isaga ah. Muxuu ahaa xaqdarru ahaa dhismahaas shalay, sidaasuuna ku burburay, wax wanaago ka soo baxayna ma jiraan. Maanta marka dib in dadka loogu celiyo oo dadka loo afduubo waa waxay diideen reer Hiiraan.
Qaar ka mid a waxgaradka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka, waxaana ay ugu baaqeen in ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha ku saabsan maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxaan mar kale ahay saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya baaqaan u jeedinaya: wax dambe oon loo tashan yaan la magacaabin oon lagu tashan. Haddii lagu tashado, nin kastaa gurigiisa iyo beertiisa oo madaxu noqon doonaa. Saasna Soomaaliyana sharafuma aha, beesha caalamkana sharafuma aha. Taasaan uga digayaa. Hadda tashiyaan u fadhinaa, tashigaasna haddii uu Soomaaliya wax ka hadlaynayno waa naloo imaan kara, waana la ka xiriiri karaa.
Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo cidda noqonaysa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle. Hase ahaatee, waxaa lagu kala bixi doonaa marka ay xildhibaanada u codeeyaan maalinta Talaadada ah ee soo socota. Bashiir Cabdulla Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV.